Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Nabad iyo barwaaqo. Ilaahu dalka noo badbaadi, ilaahu dilka noo badbaadi, ilaahu diinta noo badbaadi, ilaahay wixii dhibaa naga qabo, yaa raxmaan yaa raxiim. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo iyo khayr baan u rajeynay, wixii xun oo dhibaato wadana ilaahay ha ka qabto. Akhyaarta, waxaan rabay inaan dhowr mawduuc oo gaagaaban aan ka hadlo ayaan rabaa. Mawduucyada aan ka hadlayana waxaa weeye waxyaabaha taagan aan ka hadalnaa, dhacdooyinka taagan. Ugu horeyn, waad ogsoon tihiin Xamar waxaa ka socda dhaca iyo boobka. Waxaad moodaa 91-dii inayba rooneed marka la fiirsho wakhtigan hadda la joogo, waayo 91-dii niman mooryaanahoo sharci aqoon oo dalka soo galay ayaa wax dhacaya, waxna boobaya. Laakiin maanta waxaa yimid nimankiiyo magac dowlad wata, shalna mooryaan ahaa, maantana magac dowladeed wata oo magacii dowladda ku qaraabanayo, wax ku dhacaya, magacii dowladda wax ku dhacayo. Waxaad arkaysiin boobka hantida dalka uu lahaa, waxaad arkaysaan boobka hantida maguurtada ah ee dalka uu lahaa in la qaatay oo la dhacay, ilaa iyo haddana dhacaas uu socdo. Waxaan rabaa, maalmo dhoweed waxaa jirtay warshad la dhihi jiray warshadda isbuunyada ee Gargaar. Waxay ku tiilay agagaarka jidka Xalane iyo airbortka u dhexeeya ku tiil. Warshadaasu niman ganacsataha shirka ku ahaa oo isugu jira Warsangeli, Daarood iyo Murursado isugu jira. Xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay warshadaasu lahaayeen. Burburkii markuu dalka burburayna, warshaddii waxaa dhex degay dad qaxootiya oo masaakiina ayaa hoy ka dhigtay warshaddii. Dadkii warshaddii iska lahaa markay arkeen in qaxooti meeshu degan yahay, dalkuna uusan amni ahayn, waxay yidhaahdeen meeshiina sii deganaada oo noo ilaalsha darbiyada iyo dhagxaanta meesha ka taagan noo waardiyeeye. Xilligii Farmaajo ayay dalka yimaadeen nimankii iska lahaa warshadda. Waxay u tageen duqii magaalada, Injineer Yuusow. Waxay u sheegeen dhulkaas inuusan dhul danguuda uusan ahayn, uu dhul dangaara uu leeyahay, shakhsiyaadna ay leeyihiin, warshadna ay ahayd, dukumentigiina waa kan. Wuxuu yidhi Yariisow, qaxootiga ma idinkaga saarnaa hadda oo ma dhisanaysaan mase qaxootigii? Marxay dhaheen maye, hadda diyaar uma nihin, dadka degana waardiya noo yihiin, hala ogaado in dowladda timaada oo u sheegnaa dhulkaas inaan lagu xadgudbin. Hadda dowladda Xasan Sheekh markay timid ay yimaadeen, Madaalay u tageen, Madaalay u tageen. Markay Madaale u tageenna waxay ku yidhaahdeen dhulka annagaa iskale, dhul danguuda maahan, ogaada. Warqaddii fasaxu u soo qoray inay dhistaan u soo qoray. Dhulkaasi waxaa u dhow oo ku ag yaalla dhulka la dhacayo hadda la cabirtay oo uu lahaa ugaaskii Mariixaan ayaa meesha ku dhegana u dhow. Sidaasi markay dhacday, nimankan dukumentigooda uu sax yahay, maxkamadda gobolka ay u aqbashay, duqi magaalada og yahay, waa la fikiray. Dhulkiina damac ka galay, dowlad damaca dhul ka galay. Waa la fikiray. Waa caqliyadda xoolaha ah ee badownimada ah ee sida xun ay u fikirayaan kooxda maanta Muqdisho joogto, talada dalka haysta. Waxaad moodaa inaan caqliyaddaas aan lagu fahmi karin. Intay fadhiisteen oo ay tashadeen waxay dhaheen dhulkii nimankan waa leeyihiin, dukumiintin waa u haystaane, meesha waa runtood warshaday ahaa jirtay, Dhulkaanse waana anfacaho, eeraboorka ku ag yaallaahe, saan wax yeelnaa, wixiina damacaa noogu jiree inaan dhacnaan rabnaahe, saa la yeela. Waahe caqli xumadii, dabaalnimadii ku jirta waay. Maye, madaxweynaha iyaan u tagno, iyo madaxweynaha u tagnaan waxaan leenahay: madaxweynuhu waxaa tidhaahdaa dhulkan waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, dowladda aa la wareegtay. Waxayna dowladda ula wareegtaa waxay tahay amniga eeraboorka uu khatar ku yahay. Saas darteed, maadaama amniga eeraboorka uu khatar ku yahay, dhulkii halala wareego. Maalin dhoweed waxaa lasoo saaray warqadaa la soo saaray oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo la leeyahay dhulkaasu waa dan guud, dowladdaa la wareegtay, sharci shaqsigii iska lahaa waa laga wareejiyey, maadaama uu dhulkaas khatar ku yahay amniga eeraboorka, dowladdaa la wareegtay. Bal ogaada, dhulkiiyaa la rabaa in laga dhaco, qofkii laga dhacaa la rabaa, dadkii iska lahaa, nimankii ganacsatada ahaayo warshadda meesha ku lahaa aa la rabaa in laga dhaco. Markaasa waxaa la dowladda qaato, waa dhul danguuda oo ammaanka eeraboorku khatar ku yahay. Sida aan ogsoonnaha Soomaaliya oo aan ka warqabno, eeraboorka agagaarkiisa in la dhistaahu dowladdii Aabasiyaad ma ogoleyn. Waxaad ogsoontihiin iridda eeraboorka laga soo baxaayo in eeraboorka uu lahaa dhul bannaan oo ay garbihii wiilasha dhalinyarada xaafaddaas ay banooni ku cayaaraan, ay banooni ku cayaaraan. Waad ogtihiin dhulkaas bannaan wuxuu ahaa xayndaabka eeraboorka. Waxaa la diidanaa in eeraboorka laga soo agdhowaado. Dhulkii noocaas ahaa weeye dhulka la dhistay, hadda la dhistay ee Xasan Sheikh sanadkii markuu ahaa 2015-kii dadkii masaakiinta qaxootiga ahaa laga duushay ee uu ka dumiyey, mataqaanaa, ninkii duqa magaalada ahaa Tarsan, oo uu ka shallaayay ilaa hadda ogaado. Ma ogeyn maalin dadka masaakiinta aan duminayo in dhulka la qaadanayo, haddaan ogaa dadka masaakiinta u dhaafi lahaa. Uu ka shallaayay dadka masaakiintaha la qaatay, dhulkooda la qaatay, qaxootiga laga dushay meesha. Dhulkaas ayaa wuxuu ahaa dhulkii amniga eeraboorka loogu talagalay ee la diidanaa. Maadaama marka dhulkaasi Xasan Sheekh ay qaateen, ay bixiyeen, oy daaro dhaadheer oo dabaqyaa laga dhistay, oo eeraboorka markaad guryahaas aada kortid eeraboorka hoostaada imaanayo, oo haddii madax timaado laga toogan karo, haddii madaxweyne ajnabi yimaado laga toogan karo, na waa dhul dad gaara ay leeyihiin. Dhulkii Maxamed Siyaad Barre bixiye ee sabarloogal ahaa ee warshadda ku tiilay ee laga shaqayn jiray na waxaa leeyahay amniga eeraboorku khatar ku yahay. Bal labadaas arrimood shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bal isa soo saara in barxaddii eeraboorka jidkii uu lahaa la dhisto, in dadkii hantida lahaayo warshadooda ku tiilay la yidhaahdo amni daraa looga qaaday, loogula wareegayaa, dhulkii kale bannaanaayo eeraboorka amnigiisu loogu talagalna la qaatay oo la dhisay. Waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi macallimow, alif walaxuu leeyahay iyo male adaa lagaa hayaa. Kuwaasna in la yidhaahdo amni darra maahan, kuwaana in la yidhaahdo amni darra loola wareegaa. Waxaan u aragnaa oon u aragnaa shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, waad u jeedaan, waa dhaci, waa boob. Dhulkaas warshadaas Gargaarna Maxamed Siyaad Barre ayaa meesha ku ogaa, sabarloogooday haystaan, warshad caanahoo la yaqaano berigaas isbuudada samayn jirtay ahayd. Waxaan leenahay waa dulmi iyo gardarro cad dadkaas waxaa lagu hayo. Taas waa meeshaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ugu soo baxaa waxay tahay, waxaan arkaynay niman MBB ah oo cabaadaya oo dhahaya lacagtiana laga goostay, lacagtii kirada ahayd oo aan ku shaqayn jirno dowladda ku ammaanina laga goostay, oo cabaadayaan arkaynay. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Qolo kastaahu nabad iyo nolol ayaa la moodaa. Waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego, annagu haddaan nabad iyo nolol nahay oo aan nabad iyo nolol ahayn, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo wakhtigan xaadirka ee hadda aan joogno ayaan weli hadlaynaa oo aan taageero u haynaa xisbiga aan ka tirsannahay Nabad iyo Nolol.
Oo aan weli daba joognaa. Intaasna waxaa ka dhaadhacsan qolada madaxtooyada joogta iyo kuwan MBB da, waxaa ka dhaadhacsan inay Nabad iyo Nolol dhaqaale ku bixi jirtay social media, inay nabad ku bixi jirtay. Ya wallahi, okay. Marka qoladaas iyada ah in Nabad iyo Nolol ay lacag ku bixi jirtay social mediaha oy dhaqaale ku bixi jirtay waagii Farmaajo, waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa been. Lacag Farmaajo uu ku bixi jiray social mediaha ma jiro, lacag laaluus loo bixi jira ma jiro. Dadku waxay ahaan dad muwaadiniin ah oo runtii u riyaaqsan dhaqanka dowladdaas jirta iyo mataqaanaa wadaniyadda dowladdaas ay lahayd. Ilaa iyo haddana dhaqankaan daba joognaa, annaga wadaniyadaan daba joognaa. Dhaqankeennu wuxuu ahaa inaan dalka difaacno, diintana difaacno, oo wixii dalkeenna wax u dhibaaya aan ka hor tagno, oo kii raba dalkeena inuu dal shisheeyaha ka gato aan diidno. Dhaqaalo kuma shaqeyno, ilaa iyo haddaan shaqeeyo weyna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cid lacagna siisa iyo cid xoolana siisaa ma jirto, ogaada taas idiin sheegaynaa. Qaar baa markay hadlaayaan waxay leeyihiin dowladdii Farmaajo laaluusha bixi jirtay oo ninkii Midowga Africa Soomaaliya u qaabishanayo Francisco Madeira la dhahayay ayay laaluush sii jireen. Iyadana waxaan leeyahay, walaalayaalow, taariikhda soo barta, buugaagta akhrista. Francisco Madeira cid laaluush siisa ma jirto. Francisco Madeira wuxuu ahaa diblomaasi Midowga Africa Soomaaliya usoo magacaawday. Dhalashadiisu waxay ahayd Mozambique. Ma qiyaasi kartaan, ma ogaan kartaan Mozambique iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya? Ma qiyaasi kartaan oo ma ogaan kartaan abaalkii dowladda Soomaaliyeed ay u gashay Mozambique? Ma qiyaasi kartaan? Madeira wuxuu ahaa nin gudaya abaalkii loo galay 1974-tii dowladda Mozambique markii uu mataqaanaa gumaysanayo Bortuqiiska. Dowladda Soomaaliyeed ahayd waxaa la diriray, dhaqaale ku bixiyey jabhaddii mataqaanaa ee dalkaas xoreysay, gacan siinayey, la dagaalamay, dhaqaale ku bixiyey, xornimo gaarsiiyey. Maalintii ay Mozambique xornimada qaadanaysana calanka dalkaasi waxaa ka dhex taagay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo xafladdaas goobjoog ahaa. Waxaa kaloo goobjoog ahaa maalintaas meesha la geeyey koox ka socota howladii qaranka ee Waaberi oo ayaa ka qayb galay xafladdaas iyada ah. Waxaan rabaa dadka xoolaha ah ee dhahaya Francisco Madeira Farmaajo lacag sii jiray, abaalkaasaa loo galay meesha reer Mozambique. Asagana wuxuu ogaa Francisco Madeira in abaalkaas loo galayo ogaa. Sidaas darteed ayuu Soomaaliya si sharaf leh oo qiimo badan ugu shaqeynaya. Ninkii Soomaaliya si wanaagsan ugu shaqeeyana, idinku shisheeya idin soo dirsadee, dadka shisheeyaha soo dirsadaaho ma ogola in Soomaaliya ay horumar gaartee, waxay rabaan inay Soomaaliya dunto. Dabcigiina iyo dhaqaalihiina horta taasi ogaada, dabeicaddiina sidaas ogaada, oo waxaad mar kasta la socotaan oo idinsoo buushgareeyaa waxay tahay kuwa Soomaaliya raba inay dumiyaan ayaa mar kastaa idiin siiya sawir xun idinka siiya dadka idiin fiican. Marka ma garan kartaan wax cadow idiin ah iyo kan idin jecel, ma garan kartaanoo waxaad tihiin kuwaas dabka ku dhacaaya oon indhaha iyo dhagaha lahayn. Marka taariikhda waa la bartaa, dhaqanka waa la bartaa, wadamada aad saaxiibka la tahay dhabta ah oo saaxiibkaaga runta ahna waa inaad barataa, aada ogaataa. Ko Ambasador Mahiga waa ogtihiin Soomaaliya dhibaatada u geystay. Kaasoo kale aad rabtaan, Mahiga aada rabtaan, sababto ay tahay Mahiga hadda Cadan Shiiqa isku dhadhajihaya Tanzania, naagta masaakiinta Tanzania joogta isku dhadhajihaya, ee dhulka ka tuugaya, jilbaha qabsahaya, u tagaya, cadaawada nagala dhexeysaa Tanzania oo waxaa jirta aan dhammaanin weligeed oy aaminsan yihiin reer Tanzania aaminsan yihiin. Ambasador Mahiga ka mid ahaa mataqaanaa og ogsoon wixii nagala dhexeeyay Tanzania, ogsoon dalkeenana kala qaybinayo. Markuu joogo kala qaybinayo. Maxay ahayd heshiiskii 72-dii loo bixiyey Muqdisho Accord ee lagu heshiisinayay Uganda iyo Tanzania, taasoo Tanzaniyaanku ay aaminsan yihiin, ilaa ay hadda aaminsan yihiin, inay Soomaaliya u hilisay, Uganda u hilisay. Dadku waxna ma bartaan, waxna ma akhriyaan. Xasan Shiikha ugu weynaad aada doqonkaas ah, ninkaa ugu weyn oo dalka maanta madaxda ka ah ayaa doqonkaasoo meel u roon ma yaqaan iyo dal uu saaxiib leeyahay ma yaqaan. War dalkan shalay maxaa kala dhexeeyey? Maxaa xurgufoo laga dhexeeyey? Maxaa mataqaanaa wanaagoo noo haya? Maxaa xumaan oo noo haya? Kama fikirayo. Meel kastaas horta loogu dhaca, loogu cebaysaha. Waxaan leeyahay reer MBB iyo kuwa Xasan Sheekh taageerow, taariikhda barta, wax akhrista, bugaagta fiirsha. Waxaan u malayhaaba ayaga dhanba maca Xasan Shiiquba in wixii dalkan hore u dhacay iyo dowladihii dalkan uu saaxiib la ahaa iyo waxyaabihii hore dad soo arka ma ahane. Waxaan u maleeyaa dad indhaha u furmeen 91-dii, indhaha u furmeen oo inay adduunyo joogaan oo dalku nool yihiin ogaadeen ayaan u maleeyahaa inay yihiin. Sababta ay tahay, markaan dhaqankooda aan fiirno, wax ka horeeyaba 91-dii dad og oo ka warqaba ma aha, maba ahaba. Waayo, hadday ogaan lahaayeen ama ay wax baran lahaayeen, wax firfirin lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen cagta meeshay dhigayaanay ogaan lahaayeen, cagta meeshay dhigayaan ayay ogaan lahaayeen. Waliba dalkaas waa isku xunnahay, kaas berigaas iskuma fiicneen, kaas wanaaga nagala dhexeeyo, dowladda hore abaal u gashay ayay horta dhihi lahayen. Laakiin team 91, 91-da ifka la keenay ka hor waxay ahaayeen calibeysteen duur ku jira oo waxba aqoonin. Ayagii baa waxaa qardajeexayo, maalin bukad ku dhacayo. Markii la soo qaynaba, arey kuwaan masaasay ahaayeen, arey kuwaan masaanay ahaayeen, yaa sow loo gala xayta dhahayaan. Taasna waxaan leeyahay bugaagtiina dib u akhriya. Waxaa la rabaa inaad taariikhda aada baartaan oo wax soo barataan. Layskama hadlee, wax soo baara, wax soo baara, wax soo baara. Taasna waxaan u sheegaa qolyaha wareersan. Muqdisho dilkii iyo dhicina waa sidaas, jidadkiina waa la sii xiray. Maalin kasta waddaa la xiraa, maalin kasta waddaa checkpoint dhigaa, maalin kasta waddaa checkpoint dhigaa. Waxaa kaloo jirto in hadda la bilaabay ciidamadii dowladda in qaarkood la ruqseeyo oo la yidhaahdo iyagoo qoryahoodii yaallaan loogu deeqay oo ay lasoo tababaray, qoryahoodii yaallaan in lagu xujeeyo. Waryaa, qora ma haysataa? War qora ma haysa, qoriga mataqaanaa bakhaarka ku jira oo askari lasoo tababaraan ahay, hubkii aan lagu soo tababarna waa lasoo qaaday. Maya, maya, racdeeya, racdeeya, racdeeya. Sidaasaa horta askartii qaranka mataqaana loo soo tababaray ayaga loo ruqsana. Ugu yaraan ku dhowaad ilaa hadda inta aan riboodkooda la soo gaaray 2000 oo ciidana oo isugu jira booliis iyo military ayaa horta iyo nabad suudba saasaa loo ruqsay waaya. Horta ogaada, lacagtaas ama beeshan ha ahaado ama askari fiican ahaada, lacagtaas lacag baaqa haysa maahane. Askariga la ruqseeyana lacagtiisa waa la qaadiyo hayaa, jeebkay ku dhacaysaa. Taasna waxaan rabaa inay shacabka Soomaali ay ogaadaan. Ha la ogaado, taasna la ogaado. Iyadoon dhaqaale jirin yaa haddana wixii luflufka ahaayo ciidankii la rabay in mataqaana ayaa haddana la rabaa in jeebka lagu shubtaa la rabaa. Ha la ogaado, taas ha la ogaado. Waxyaabaha dhacaya waxyaaba loo dul qaadan kara maaha. Maanta sharaftannadiina hoos u dhacday oo waxaan noqonnay hadba waxaa ku matalaa ninka maanta talada dalka kuu haya. Hadduu nin fiicanoo ad adag yahay na adduunka ixtiraama ku siinayaa, laakiin hadduu ninka maanta ku matalaya magaca Soomaaliya kursiga ku fadhiya ee dhoofaaya, dibadda aadaya, magacii Soomaaliya ku dhoofaaya, hadduu yahay Xasan Shiikh oo kalena, sidaasay sharafteena u dhimatay, sharafteenna u dhimatay. Saas nin wareegaya, gacanta u taagan tahay, waa baahanahay, waxaa laysiiyo, arheblow dhul isii, arheblow meelan dega isii, ar maxaan kaaga bedeshaa dhahayo, saas u tugsahayo. Nin Ilaahaan kugu dhaashay dalkiisaba aan wax u ogolayn oo xildhibaan dalkiisa ka tirsan inuu maanta xil kale ka qabto baarlamaanada adduunka Ama xilalka bannaane Midowga Afrika ka soo bax aan u ogoleen qof Soomaali u ogoleen ee ka daba wareegayo inuu u tanasulo dal islaamiyad ajnabiya u tanasulo, yidhaahdo heblaayo adigu joog, Jabuutiyaan u tanasulaynaa, adiga maya, Tanzania u tanasulaynaa, yaa u daba taagan ee xildhibaanadii Soomaalida xataa aysan bici karin oo aysan shaqo raadsan karin. Waxaan leenahay xildhibaanow, ninkaas idinkaa sharaf doortay, gacantiina midigtahaad uga codayseen, gacanta Allah idinka gooyey. Waad u jeedin ninkaas dalka meeshuu la galay, ummaddii Ilaahay Muqdisho deganeed, dhulkii danta guud iyo dhulkii danta gaar ahaaneed aheedoo weliba Daaroodka u badnaa dhulkiisii saas loo qaadahaya. Haddana dhulkii Hawiyihii kale lagu soo dilo saas loo qaadahaya. Adduunyadii sumcad iyo sharaf aan lagu joogin oo arkaysa ninkaa gacanta u taagan tahayo. Waxaa la sheegaya gabadhii Tanzanianka xataa wallaahi jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday, jilbuhu qabsaday. Abaayo waa ku tuuga, abaayo waa ku tuugahay, dhul isii, dhul isii. Ma garatay? Kan William Ruto, dhul isii, waa ku tuuga, dhul isii. Ilaahaa idinku dhashay, ma dhul aana haysa dalkaanaad u jeedaan intuu la eg yahay. War markaan u soo socday Xamar ka soo baxo Garbaharey soo aadaya, diyaaraddu waxaad arkaysaa ugu yaraan 30 40 daqiiqo dhul iska bannaan oo diyaaraddu kor marayso oon ciidagariin ayaa ku yaalla dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Garbahaar, dhul iska bannaan oo diyaaraddu 40 daqiiqo ay ku jiraysa saas u fiirinayna, iska bannaan oo cid ku nool aysan jirin. Markuu aadaya kuwaas aadaya, muu dhulkaas maal gashado oo kolleyba lacagtii uu xaday in Kenya la raba in lagu dhisee, lacagtan la xadayo la daldalayo hadda Kenya galowsaa lagu dhiso hayaa. Berrina Kenyaatiga waxay dhihi karaan adeeryaal waxaa annaga askari ordaa bax, xaggee la aaday marka haddii Kenya soo raacdayso? Ma dhulkan bannaanoo dhulkeena Soomaaliya maanta lagu maalgashto, lagu dhiso, maha lagu dhiso, maa ayada mashaariic loogu abuuro, dadku ay ka faa'iidaystaan yaa. Marka waa nasiib darro. Waxaan leenahay hadba waxaan yeelanaa marka madaxweynaha noo dooran qaabka uu yahay dadkuna u ekaadaan. Maalintii Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa, annaga dhan sankan ka hadlayna, saasaan dhehayna. Markaasaan waxaa muuqatay awooddeenna iyo xooggeenna muuqatay. Xeradaas Xaanlaan joogi jiray waagaas aan ka shaqeynayo. Ilaahay wuxuu ogyahay askariga Ugandheeska iyo kan Itoobiyaanka meesha ku dhex dharbaaxi jirnay, aani jirnay us. Maantana ayagaa wax dharbaaxaya, gabdhaha nageena ku kufsanaya, meeshaas ku kufsanaya, oo ay noqotay xero loo iibgeeya gabdhaha nagii loo iibgeeyo niman Soomaaliyeed intay wadaan gabdhaha nagii ka iibshaan. Berigaasna aan joognana waa ogeen waana arkaynay kuwa noocaas, laakiin awood uma lahayn inay gabdho kuweynaa ay soo gashaan xeradaas. Annaga garaacayno joogno ka ilaalihayna magaxxumadaas iyo mataqaanaa iyo sumcdaradaas annagaa hortaagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog ahaa gabar Soomaaliyeed oo askari Ugandheesa in laba dhood bartood goysay. Markii la wada hadlana layidhi askariga asaa gardaran, asaa gardaran lagu yidhi, ma garatay? Markaasi gabdhaheenna waxay ku joogeen xeradaas. Gabdho waxaa jira ganacsato ah, dhaqanxumada maaha. Gabdho waxaa jira dukaaman kule meesha oo moobeelada, sbiikarada, qalabka electroniga meesha dukaamo ugu furan yihiinoo mataqaanaa ku iibsada, alabahaasaa jira, iyo dharka dumarka iyo ku iibsha, iyo barafuunada iyo cosmetic ku iibsha. Marka gabdhihii sidaas ahay waxay ku joogeen sharafay ku joogeen meeshaas xerada ah. Maanta maxay ku joogaan? Waxay ku joogaan maanta inay laaluush laga qaado gabdhihii, in lacag laga qaado, waayo dowlad xunaa meesha joogta, in gabdhihii laga keliya dhulkii oo askariga Ugandheeska uu lacag ka qaato, tii aan lacagtaas bixin xerada laga saaro, aysan dacwoo karin, dhulkeedii dalkeedii ay meeshii goobtii ayadu ayna dalkeedii loo diiday inay ku ganacsato, in askariga Ugandheeska uu dhirbaaxo xerada ka soo saaro oo aysan laba cali isweydiin. Berigaas aan joognay dadka markhaatiga ka yihiin gabdhaha Soomaalida xerada AMISOMta ku leh, mataqaanaa ganacsiga ku leh, sharafay ku joogeen. Askari Ugandheesoo damci jira ma jiraan, lacag kiraahoo dhulka laga qaadi jira ma jiraan. Laakiin maanta askariga Ugandheeska asaa kuu cabiraya aeroboorka iyo xerada AMISOMta, asaa kuu cabiraya, lacag kaa qaadahayo. Markaad u tagtid taliyaha guud ee ciidanka xukuma.
Wuxuu ku leeyahay bish intaasoo kaliya isii, anaa kuu cabiraya. Halkaasay joogtaa magaalada Muqdisho in askari Ugandhes dhulka kuu cabiray maraysaa, in ganacsigaaga uu ka qaato lacaga maraysaa. Waxay maraysaa in shacabkii Muqdisho ku noolaa in guryahoodii lagu xakumay 1000-1000 dollar lacaga, qofka aan bixin kunkaas dollarna xabsiga la geeyahayo. Ujeeddadu maxay tahay? Jidaan dhisaynaa, interloogaan dhisaynaa, waa been. Mashruucaas World Bankigaa waday, hay'addeeda World Bankiga ayaa waxay waday mashruuc in degmooyinka gobolka Banaadir loo dhiso, degmo walba loo dhiso 2 kilomitir oo waddo ah, dhaqaalaheedna World Bankiga uu baxsho. Lacagtaasu waxay taallaa gobolka Banaadir taallaa. Iyadoo taas ay taal ayaa shacabkiina waxaa laga qaadaa lacag baad ah oo meelay u socota la aqoon, ay ku dhacaysa jeeb daad. Jidadkaasna lacagtooda waa la shubay oo World Bankigaa shubeen in degmo kastaa gobolka Banaadir ka mid a in loo dhiso 2 kilomitir oo interlog ah in loo sameeyo. Dadkii ka faa'iidaystay waxaa kow ka ahayd degmada Wardhiigley oo anigu aan deganaa ayaa kow ka ahayd. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddada interlogga ah ee maanta xaafadeenna Wardhiigley ka dhisan $1 nagama bixin. Dadka deegaanka degana weydii kartaan, dadka degan jidka interlogga oo aan dhisnay, dadka berima boosa ka ahoo waddada mashibeedigaa saaran ayaa la weydii karaa. Hal qof oo $1 laga qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Waxaan ahayn degmooyinka ugu horreeyay ee mashruucaas helaan ahayn, annaga iyo degmada Howlwadaag iyo Xamarweyne ugu horreysay inta heshay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaan kuwaan baahan aysan imaan ka hor ayaan ka hoos baxnay. Annaga Howlwadaag iyo Xamarweyne iyo Wardhigley ayaa first mataqaanaa dadkii lagu bilaaba ayaan ahayn. Degmooyinka aan weli uusan gaarino kuwaan abaarti dhuundheer markay yimaadeen yimidna waa kuwa maanta laga qaadayo $1,500 oo baad ah. Mashruucaasna World Bankiga bixisay lacagteeda, waa la qiimeeyey, waa la soo shubay, gobolka Banaadir ee taalla. Laakiin lama rabo in la cunaa, la rabaa dadkana lacag laga qaato. Halkaasaan rabaa inay shacabka ay ogaadaan. Weliba dad iga soo wacay xaafadda Towfiiq iga soo wacay waa ii sheegeen, waa ii sheegeen reer Waaberi, waa ii sheegeen reerka dadka degan mataqaanaa Xamar Jajab dad deganna waa ii sheegeen in degmooyinkii dadkii inta xabsiyadii buuxsameen in hadda guryo la furtay dadka lagu xirtaayo Muqdisho. Wallaahi xabsiyadii iyo saldhigyadii intay buuxsameen ayaa waxaa dadka lagu xirahaa guryo lagu xirahaa, guryaha lagu xiri waaya. Dadkaas gaajaysana marka jooga oo waxay dhaafayaan la arkin oo amnina ummadda u haynin, dhaqaala darro halkaas ay ka taagan yihiin, dhac iyo boob halkaas ay ka joogaan. Jidadkii Muqdisho shalay la dhahaya Farmaajo waddooyin xirtay, maanta waa laba jibbaar. Inta anagu aan shalay ku ogeyn saddex jibbaara maanta sii xirtay. Waddadii mataqaanaa laamigii warshadaha laga soo bilaabo xiritaanka, anagu waaga jidka warshadaha waa noo furnay, waa furnay, oo soddonka waa furnay, oo jidka wadnaha waa furnay. Inta yartaa ee madaxtooye aadda keliya unbaa xiran, madaxtooyada bes laga bilaabo Sayidka iyo lagu tago Taallada Daljirka, intaas unbaa xirreed oo eri madaxtooyada ah. Waddo kale oo xiran ma jirin. Waata hadda maanta meel kasta dhagaxa iyo birta ay taal oo askarigiina dadka iska xabadayha iska dilaya. Saraakiil waxaa timid maanta saldhigga joogto oo sida qoslayo kale oo dadka dilaya, waa kuwaas hadda aada arkaysaa. Berigi hore waxaas lama aqoon. 9 saac habeennimaan baabuurtana iska wadanay, maqaayaduhu waa furnaayeen, meelaha dharka lagu gado iyo cosmetica iyo kulli iyo restaurantada kulli waa furnaayeen. 6 saac habeennimaan intaan soo baxnaan Xamar intaan nimaadnoon baara ka fadhiisanoon ka cunteynoon wax iibsanaan guryaheena aadeen anagoo cabsi la qabin. Maantase Xamar waataasaa maqribkii lakala xorohayo leeyahay ilmihii gabadhii soo gala, soo gala, waa maqribka soo xarada maanta ilmaha leeyahay. Halkaas wey marka farqiga noo dhexeeya annaga iyo Nabad iyo Nolol. Haddaad moodeen inaan lacag qaadahaynin, maantaan aamusi lahayn, maantaan sii hadalnaa. Lacag kuma shaqayno, dalkaan u shaqaynaa, dalkeenaan difaacannaa, cadowga ka difaacannaa. Laakiin idinku shisheeye kalkaalaad aheedeen, Lacagaad u barateen, wiilashiina meediyaha ka hadlana lacagay u barteen. Haddaan lacag la siin, kuwaas qeeldhaamahayo taagan meelaha lacagta lama siin, lacagteeda hala siiyo bishii baqbaaba'da ku hay. Laakiin annagu madaalayaalaan nahay, dalkooda inay difaacaanna u taagan, waana taagnaan doonaa, xoolana ma qaadano. Taas la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waase kulligeen dhammaan barnaamijka la sheergalay. Waa mahadsantiin akhyaarta meel kastaa joogtaan. Bye bye.